Ragga madaxweynaha ku xeeran, xisbi walba madax badan buu leeyahay. Madaxweynuhu dowladdii buu madax ka yahay oo rag dad badan oo aqoon-yahana ahi ay ku jiraan. Waxaan leeyahay talada madaxweynaha, talada wanaagsan aad ha loo siiyo, yaan lagaga bakhaylin qofka ku xigay ama caawiyihiisa ahi. Hadduu talada kaga bakhaylo, waxaa laga yaabaa wax badan oo muhiima oo hadduu xusuusin lahaa ee wax tari lahaa inay dhaafaan. Xadiis baa jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu yeelay, uu tilmaamay, wuxuu yidhi nin kasta oo madaxa Ilaahay laba kooxood buu u yeelaa. Waxaa leeyahay wuxuu u yeelaa koox. Hadduu ninka madaxdaa Ilaahay khayr la doonayo, dad wanaagsan oo hadduu arrintii haleelo oo uu taladii helo ku caawiya, hadduu ilaawana xusuusiya baa Ilaahay u yeelaa haddii Ilaahay khayr la doonayo. Hadduu Ilaahay doonayo qofkaa inuu lumiyo oo uu tadqa dallaadana, Ilaahay wuxuu uga dhigaa caawiyayaal. Wuxuu u yeelaa Ilaahay dad hadduu wixii xusuusto taladii wanaagsanayd helo aan ku caawinayn, hadduu taladii ilaawana aan xusuusinayn. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen dad muslima baynu nale ahludiina inaynu talada wanaagsan aynu ku caawin doonno madaxweynaha oo xisbiyada mucaaradka ku caawin doonno oo inagu isku caawin doonno. Taas kelmaddaasaan ku dhaafaya. Kelmadda kale mucaaradkaan u jeedinaya, waxaa laysku hayaa waa doorasho. Waddanku waa dhisan yahay, jaamacadaha guuxaya, masaajidda aan is aqoonin, qur-aanka iyo bayac mushtariga iyo dhaqaalaha iyo noloshaa dhisan. Waxa aa u guclaynaysaan waa inaa waddanka xukuntaan. Ma wuxuu ku fiican yahay isagoo isku dhalaalay oo waddanka haddii rabash ka dhaco, Soomaalida diinteedu waa qabyaalad, xagga kaluu iska rogaya, qabiil buu isu rogaya, wax jirayaa ma jiraan, wax waliba albaabka kale ay fadhiisanayaan. Waa waxaynu waayo arag ku nahay oo garanayno wey. Marka ma isagoo dumay oo inaa cidi wax idiin diran doonto iyo in kale aan la garanayn, ma inaa xukuntaan baa jeclaan lahaydeen? Isagoo saa u siraadan oo aa markaa shidhka unu gashaan oo aad taariikh idinkuna taariikh ku yeelataan. Ya waxaan leeyahay maya, dee waa nin waliba wuxuu jeclaanaya isagoo sallaxan. Sidaas darteed waxaan idiin dardaarmayaa, haddii cid kastaa tanaasuli weydo, waa in adinku tanaasushaan. Siilaanyaa berigii laga helay baaqolaa waxay yidhaaheen waa 80kan iyo sanduuqaagii kalena waa kan cagta la saaray balle calanle, 80 baa lagaga helay baasha dee guddoomiye lagu dagaalamay u baahanta. Dumarkii iyo dadkii codkooda igu deeqay ugu abaal gudi maayo inay qaxaan buu. Ya dadkii isoo doortay ee codkooda igu deeqay ugu abaal gudi maayo inay qaxaan. Waa xikmad wey. Doorasho la qabto waxaa ka weyn in la ilaaliyo nolosha jirta ee dadka xaaladdiisa aynu ognahay in la ilaaliyo. Annaguna waa ta aanu dananayna in la ilaaliyo. Marka doorashada insha Allah xal baynu helayn mushkiladda. Waxaan leeyahay cagaa dhulka ku xojiya mushkiladda. Dad baynu nahay ummada oo wuxooda xallilan jiray, dad badan baa inoo maqan, dad badan baan hawsha gelin. Ragga cadhaysanee siyaasiyiintaabaa yaa fikeri doona. Waa helaynaa, xal baynu helaynaa.